Cod lama gelin, lagama hadlin, lagama doodi karo. Waxaad moodaa meel afduuban. Nin la odhan jiray musuq maasuq baan ku daray. Nin la odhan jiray indho indho wuxuu meesha waa malcaamad, tanaa malcaamada.
Xildhibaanadu waxaana akhriyin dastuurkaan akhriyin. Marka waxaan lahaa xildhibaanada dastuurka akhriya. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka waxay xaq u leeyihiin guddiga doorashooyinka.
Meesha baa samaysa, madaxweynaha ku-xigeen baa loo socdaa, habraac u dhexeeya ragga baan ka shaqaynaynaa.
Xaqu leeyahay guddoomiyuhu marka dastuurka leego inuu soo magacaabo, laakiin guddoomiyuhu ma kala yaqaano baarlamaanka meesha fadhiya. Guddidii horeu soo qaatay, guddidii hore xataa meel kale ka yimaadeen. Waa loo dhiibay liiska, ma kala yaqaano. Sidaa la ajligeed annagu raalli kama nihin, raalli kama nihin. Dee meel ku soo qaatay ma kala yaqaano. Guddoomiyuhu inuu ka magacaabo ilaa kow iyo laba saddex. Musuq maasuq baanu ku arrin kuwii hore waaye, isna musuqmaasuq ilaa la soo celiyo raalli kama nihin.
Musuqmaasuq muxuu yahay?
Doorashadii hadda dhacday.
Adiga doorashadii waa tartantay, waa aqbashay.
Ka hadli maayo taa bilowgeedii hore waa musuqmaasuq ahaa.
Xildhibaanadu waxaana akhriyin dastuurkaan akhriyin. Marka waxaan lahaa xildhibaanada dastuurka akhriya. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka waxay xaq u leeyihiin guddiga doorashooyinka inay soo magacaabaan iyo inay iyagu soo magacaabaan. Marka iyagu waxay soo magacaabeen guddigii hore ee guddoonka baarlamaanka sheekh hawsha haysay. Sidaa awgeed marka waxay xaq u leeyihiin inay wax ka inay wada bedelaan, inay qaybna bedelaan, qaybna soo qaataan, iyo inay dhammaantoodba wada bedelaan. Marka waa xaq dastuuri ay leeyihiin. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin habraaca ay soo qori doonaan marka la akhriyo inay gacanta si cod gacantaha ku ansixiyaan iyo inay diidaan, laakiin xaq uma laha qodob dastuuri ah oo guddoomiyuhu leeyahay ama shirguddoonku leeyihiin inay ka hor yimaadaan qaylqeeyaan. Wax leeyahay mas'uuliyad intaa ka culus badan saaran xildhibaanada. Marka insha Allah dastuurkan akhriya.
Waa loo codeeyey, soo maaha?
Waa loo codeeyey, 48 cod qof baana u codeeyey, sidaasaana ansax ku yahay.
Xildhibaan nahay, habraaca doorashooyinka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka waa habraac laga rabo inuu noqdo mid u siman dhammaan musharaxiinta. Annaga musharaxiin tartamaysa oo meesha joogta waa in habraacaasi u dhexeeya oo ay cadaalad u ahaadaan. Habraacan annagu ma nihin xildhibaanno musharax gooni ah habraac u samaynaya ama mid gaar ah. Meesha musharaxiin baa tartamaysa, madaxweynaha ku-xigeen baa loo socdaa, habraac u dhexeeya ragga baan ka shaqaynaynaa, aan meelna wax galnay.
Guddoomiyuhu isagaa horta xaq u leh inuu guddida qabashada doorashada madaxweynaha inuu magacaabo. Annagu waxaan leenahay ansixinta xeerka. Guddoomiyaha khaladaadu galay baa jirtay oo ahayd waxa la yidhahdo, wuxuu rabay inuu yidhahdo guddoomiyuhu: guddida aan magacaabay ma guddi cusub baan magacaabaa mise guddida horaa soo celiyaa? Laakiin guddoomiyuhu waxa la yidhahdaa waxay waddada saxda laga rabay inuu maro waxay ahayd inuu xildhibaanada weydiiyo: ma guddidii horaan soo celiyaa mise guddi cusub baan magacaabaa?
Waxaani waxay ku bilaabatay musuq maasuq, ilaa haddana musuq maasuq bay ku socotaa. Sidaana dadka degaanka Waqooyi Bari ma dhaqdo, dowladna kuma noqon karo. Waxaanu ugu noqon karin, dalkan dhibaato fara badan baa ka dhacday. Midnimaana halkaa lagu soo gaadho, dowladda lagu wada dhisto, lagu codeeyo, maamulka lagu dhisay oo cadowgii la iskaga kiciyey. Arrintan guddoomiyaha baarlamaanku waxay dhantaalaysaa midnimadii. Waxaa ka horraysay waxaa meel lagaga dhacay qoonda qaybtii dadku ay lahaayeen baa meel lagaga dhaca oo la khalday. Waxaad mooddaa in meel kale oo aan la garanayn wax looga yeedhinayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kii horeba. Waxaa khaldanaa sidii loo doortay markii hore guddoomiyihii hore ee kumeelgaadhka ahaa, iyadoo ay ahayd ninka ugu da'da weyn in loo doorto oo u hoggaamiyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaa hadda waan hubaa ma ahayn, ilaa dhowr iyo toban qof baa ka da'weyn. Rabitaan dad buu ku yimi, guddi buu magacaabay, doorashaa lagu galay, guddoomiyaa lagu doortay. Guddoomiyihii isagoo aan cidna ka hadlin buu guddidii hore magacaabay. Guddidii hore wuxuuhi waa ansax, cod lama gelin, lagama hadlin, lagama doodi karo. Waxaad mooddaa meel afduuban. Nin la odhan jiray musuq maasuq baan ku daray. Nin la odhan jiray indho indho wuxuu meesha waa malcaamad, tanaa malcaamada haddeerto.
Malcaamad.
Maxaa ku duraysaa?
Waxaan ku durayaa guddi musuq maasuq lagu sameeyey bay ahayd markii horeba lagu magacaabay kuna shaqaysay. Guddoomiyuhuna musuq maasuq ku soo baxay iyo si dhaafsan qoonda qaybtii si dhaafsan beeluhu lahaayeen buu ku soo baxay iyo laaluush. Maaha sharci sidaan anigu u arko shakhsiyaddayda. Guddoomiyuhu waxaa sameeyey maamulkaa sameeyey, cid oo waxaa samaysay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka joogtaa samaysay. Wax waliba way isdaba marsan yihiin. Waxaan odhan lahaa dhulka arrinta ha la dhigo, yaan maamulka la burburinoo wax loo dhimin.
Guddidu waa soo shaqaysay, waana ku mahadsan yihiin shaqadii soo qabteen. Kole ani ahaan igama muuqato wax mataqaana dheeli ah. Waxay iga muuqdaan inay guddi shaqa fiican soo qabtan yihiin, meel fiicanna soo gaarsiiyeen golaha.
Waxaan leenahay habraaca ha la sugo. Runtiina guddigan waa guddi xalaala oo waxaweye qiimo leh, doorashada hore inoogu soo hogaamiyey. Maadaama timeku iyo waqtigu yar yahay, guddoomiyuhuna haddee waajibaadkiisa ay tahay inuu guddigaas uu magacaabo, waxay la tahay meeshaas waxba kama jiraan.